Dhallinyaradan waxay ku howlan yihiin cunno iyo cabitaano kala cayn ah diyaarintooda. Haddana in badan oo ka mid ah waxyaabaha ay halkan ku sameynayaan waa kuwa laga isticmaalo dalka Sacuudiga oo ay qaarkood muddo ku noolaayeen.
Sacuudiya kow ka imaaday, Xamar waa fiiri jawi dhaqdhaqaadka u baahanahay iyo horumarka, waa fiiri ganacsi, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamar waa badnaay mugtahay. Markaas fikradaan waxay u imaaday Xamar ku markii imaaday, fikradaan lee sameynaa lee dhahay, insha Allah bidnillah fikradaan.
Waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo aragtidan hirgeliyay sanad ka hor. Wuxuu ka bilaabay meel hoose, waxayna sameeyaan cunooyin kala duwan.
Fikradda kow oo dalka keeni oo gaariga ku bilaabay jibsi lee gadaay. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah leel iyo juulaal joogaa. Caan waxay ku tahay buufiya Jidda. Buufiya Jidda waxay kamid tahay cafeteria macnaa taa waaye oo af Soomaali ah. Waa caan waxay ku tahay cariikada, fatiira majnuunada, shabeermada, macsuubka, shibsiya, bataatis aa la dhahaa. Saasay caan ku tahay. Maya, cuntada oo lagu sameeyo tigii dibidda ka Sacuudiga oo wixii ka barti waaye. Cuntada farsamad Sacuudiyaan waaye.
Waxay si hagaagsan uga soo barteen dalka Sacuudiga xirfado waxtar leh oo dhinacyada cunooyinka iyo cabitaanada sameyntooda ah. Waxaa kala shaqeeya goobtan saddex wiil iyo hal gabar oo ay badankood ka wada yimaadeen Sacuudiga. Mid ka mid ah waa Maxamed Yuusuf.
Cabitaanada waxaa sameeyaa nooco aad iyo aad u fara badan oo dalka lagu arkin, oo maxaa la hoteelada iyo waxyaabahaas lagu gado, laakiin oo lagu gadin balaamaha. Cabitaanada aad sameeyo waa kan hadda aa ujeedid. Cabitaankaneeto waxaa la dhahaa mojito waa la dhahaa. Kanna waxa waaye cabitaanada calanka waaye, saa ujeediin hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waxaa kaloo sameeyaa cabitaano oo kale oo noocyo kala duwan. Waxaa sameeyaa casiir G, Oreo milkshake, Lotus milkshake, Snickers milkshake, KitKat milkshake, Twix milkshake. Waxaa sameeyaa cabitaanada carabigana ah. Waxaa sameeyaa maxaa la isiga casiir asfahaani, casiir G, caraaysi, casiir cawaar alqalb iyo cabitaano oo aad iyo aad u far badanaa sameeya oo intaas intaas ka duwanba, iyo cabitaanada dalka sida furlaatada oo VIP ah, sidii hore aa ogeedeen sii ka duwan, oo weliba seeka oo macaan ah, caana moos waxaa hayaa, ofikada hayaa. Waxaa sameeya batiiqaa sameeya, bambeelman waa sameeya, oranjana waa sameeya, tufaaxna waa sameeya. Cabitaano aad iyo aad u far badanaa sameeya.
Macaamiil badan ayaa la dhacsan waxyaabaha ay sameeyaan, haba ugu badnaadaane kuwa ku isticmaali jiray cunooyinkan dalka Sacuudiga. Qaar ka mid ah ayaa nala hadlay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Horta kow waxaa ka mid ahay macaamiisha oo mar walba meeshaan ka adeegtaan. Fa waxyaalo badan oo Xamar ka maqneed oo hadda nuu soo keenay waxaa ka mid ah macsuubka, cariikada, fatiirada gumbula, majnuuna, waxyaalo badan oo Sacuudi ku cun jirnay oo hadda meeshaan maasha Allah tabaaraka Allah nugu soo koobi.
Ibraahim Cumar Jaamac Tor Ibraahim aa la yidhaha. Runtii aniga ahaan maqaayadan waxaan macaamiil u ahay waqti dheeran macaamiil u ahay, ayadoo customka intaan leeg iyo macaamiisha intaan leeg haysanin aniga waxaan ku xiraa. Sababtuna waxay tahay waa ii dhowdahay, aqrab xaafadayda u dhowdahay. Maqaayaddii hadda kala kacday, magac samaysay, bulsho badanna ku xiran tahay. Maqaayadan runtii waxayna bartay cuntooyin badan dadka Soomaalida aysan u badnayn. Cuntooyinka aniga ahaan aan ka bartay muddada ku xirraay waxaa ka mid ah majnuuna mid la yidhaahdo, muqabala, macsuuba. Runtii waa cunto Sacuudiyaana. Aniga Sacuudi kama imaanin, laakiin hadda qof Sacuudiya cuntada cunaan cunaa. Qof Sacuudi haddaan meel wada fadhiisanno, isku cunto waan noqon karnaa, isku saxanna wax waa ku cuni karnaa runtii.
Magacayga waa Yuusuf Cabdistaar Maxamuud. Horta meeshaan waxyaalo badan oo waddanka yaalin ee keentay, cuntooyin oo Sacuudi ku cuni jirne oo Xamar dhan laga waaye ayay keeneen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaa ka mid ah macsuubka, maxaa ka mid ah waxyaalo badan, cariikada.
Muwaadiniin badan ayaa dalka kusoo laabanaya, kuwaas oo aragtiyo dhaxalgal ah ka hirgelinaya gudaha dalka, taasoo sare u qaadaysa kobaca dhaqaale ee waddankeenna. Da'yarta oo lafdhabar u ah bulshada waxay ku guda jiraan howlgal aan sahla ahayn, balse saadaashiisu tahay guul lagu wada aayo.